Qarax ay ku dhinteen saddex askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay goordhow duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxaasi, nooca qaraxa uu ahaa iyo askarta geeriyootay halka ay ku sugnaayeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si sheer gareeyo, saaxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay kusoo waramayaan in halkaas daqiiqado ka hor uu ka dhacay qarax xoogan oo miino ah, kaasi oo la sheegay in la geliyey mid ka mid ah meelaha nasiinada ah ee ay inta badan ku nastaan ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan waxaa la tilmaamay inuu ahaa nooca dhulka lagu aaso, waxaana la sheegay inay ahayd miino, waxaana la geliyey goob inta badan nasiino u ah ciidamada deegaanka ee Yaaq Bariweyne. Halka sida gaarka uga dhacay waxay dadku deegaanka sheegeen in lagu magacaabo Kabahirig oo hoos tagta deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, markii si kale loo yidhahdana u dhexaysa Wallaweyn ee deegaankaas, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagnayd xiisad u dhexaysa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo deegaan ah oo macawiisley loo yaqaano, islamarkaana ku sugan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolkaasi. Waxaa la sheegay ciidamadu inta aysan geedka tegin halkaas looga hormariyey, markii ay tageen oo daqiiqado yar ay fadhiyeenna miinadu la qarxiyey, islamarkaana ay ahayd kuwa meelaha fogfog laga hago. Ugu yaraan saddex askari ayaana la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen qaraxaasi ka dhacay deegaankaasi ama tuulada Kabahirig ee hoos tagta deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tirada dhaawaca ah ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin, laakiin dadka qaar waxa ay xaqiijinayaan in ay gaarayso ilaa iyo shan ruux oo iyagana ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ee dhaawacyadu kala duwan ay kasoo gaareen. Xarumo caafimaad ayaana la dhigay oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Wanlaweyn iyo kan deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay kaga hadlayaan qaraxan iyo sidoo kale sida uu u dhacay iyo sida ay ku suura gashay in halkaas ciidamadan deegaanka ah loo geliyo. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamadan deegaanka ee macawiisleyda iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ku dagaalamayay deegaanka Yaaq Bariweyne, deegaano hoostaga sida jiirada lagu magacaabo Kabahirig ilaa iyo halka loo yaqaano amaba Yaaq Bariweyne, taasi oo sahashay sidoo kalena la sheegayo inay ka faa'iidaysteen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab in halkaas miino ay geliyaan oo ay halkaasi ku dilaan saddex askari oo kuwa deegaanka ah, sidoo kalena tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay ku gaarsiiyaan. Mas-uuliyadda qaraxyada noocani oo kale ah oo inta badan ay sheegtaan Shabaabku wax war ah oo kasoo baxay oo ay kaga hadlayaan qaraxan ma jiro. Sidoo kale waxaanan jirin wax war ah oo kasoo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay qaraxan kaga hadlayso, iyo kan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo iyadana maalmihii lasoo dhaafay qaraxyada ka dhacaya gobolka ay dib usoo noqdeen, oo weliba wadooyinka xiran qaarkood la dhigayo miinooyinka kuwa meelaha fogfog laga haga ah oo gaadiidka adeegsada wadooyinkaas oo ay wataan ciidanka militariga iyo kuwa howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya mararka qaarkood lala beegsado. Dhowaan inta u dhexaysa Afgooye iyo sidoo kale marka waxaa ka dhacay qarax xoogan oo lagu gubay gaadiid ay lahaayeen howlgalka midooda kumeelgaarka ah ee ATMIS, kuwaasi oo ugu dambeyn askar gaarigaasi saarneed iyo iyagaba ku nafwaayey. Waxaana la werinayaa in xaaladda amni ee amni darro aan idhaahde ee gobolka oo maalmihii lasoo dhaafay isa soo taraysa ayna jirin cid wax ka qabatay misna tallaabo u qaaday. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dhacdooyinka gobolka iyo si gaar ah qaraxanna barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.